Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiina barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosan kaga imaanay magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika. Daawadayaasheena ku sugan aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaanu ku gujirnaa sanadkeenii shanaad barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi iyo weliba toddobaadkii ugu dambeeyey. Haddii beedmanu jecelnahay fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba qaybaha kala gedisan ee barnaamijka inaynu haddii ay beedmo aynu si kale oo sidii kasii fiican inaynu usoo gabagabayna haddii ay beedmo. Qaybaha dambe barnaamijkeena caawa waxaynu kuga haynaa muuqaal ka mid a daawadayaasha barnaamijka, sidaan hore kugu ballan qaadnay, kala gedisan muuqaalo kala duwan oo jooga ama daawadayaasheena jooga gudihii dalka. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo inaynu barnaamijka kusoo qaadano, iyadoo muuqaalkaasna inooga imaan doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijkeena caawa inuu kusoo qaadano. Waxaan sidoo kale haddii ay beedmo xasuusinaynaa daawadayaasheena kala gedisan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanayaan xagga Facebooka barteena Kulan Wax Kororsi, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan iyo sawiradaad noogu soo dirteen in badan oo ka mid ah inaanu helnay sawirro aad u badan. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo maanta iyo berrito inaanu barnaamijkeena sawirada ugu dambeeya aynu kusoo gudbino haddii ay beedmo, weliba berrito haddii ay beedmo. Waayahay, waxaad sidoo kale arki kartaa taleefon lambarka 65 55 55 waa taleefon lambarkaad nagala soo xiriiri karti inta barnaamijka lagu guda jiro. Waxaad ka horumarinaysaa oo keliya eber, aan iraahde 01 haddii aad haysatid taleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom. Qadadka oo buuxa saacadii ugu dambeeya inuu studio horan ahaantii qadadku ay soo buux dhaafeen. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacu waa Maxamed Xasan Faarax, Muqdishoan joogaa.
Maxamed Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, xaggee ka joogtaa Muqdisho?
Degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albaraka.
Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay in aad ka fogaatid goobtaa joogtid aan maqli karno codka dadka kula jooga, oon kaa codsanayo inaad ka fogaatid adoo raalliya. Waxaa laga yaabaa Maxamed in badan barnaamijkii inaad ku xirneed oo caawa ay kuu suurta gashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed Saxaafo, in badan waan ku xirnay, alxamdulilah, laakiin iyo caawa ii suurta gashay, in badan waan soo buri jiray.
Mahadsanid, aadaan ugu faraxsanna inaad barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaysid adigoo jooga degmada Hodan. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u gudagalo, laakiin weli waxaa u moodaa inuu nagu soo noqonayo codka telefishinka barnaamijka ka daawanaysid ama goobtaas, oo aan kaa codsanaya haddii aad fadlan awoodid inaad ka fogaatid si aan su-aalaha ugu gudagalo haddii ay beedmo.
Aad iyo aad, ayo waa ka fogaada, waa mahadsan.
Waayahay, Maxamed Xasan oo jooga degmada Hodan ayaa jeclaa bal markaan inaan u gudbo. Maxamed, su-aasha kuusoo baxday sida shaashada barnaamijka aad ka aragtid adiga iyo daawadaashuba ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa micnaha magaalada Sofia oo ah caasimada wadanka Bulgaria. Magaalada Sofia markii la macneeyo ma waxay noqonaysaa A fikrad, B jaceyl, C caqli, mase D xikmad? Marka afartaa mid ka mid a ayay noqonaysaa micnaha magaalada Sofia. Waxaad iminka haysataa Maxamed 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxaan dhihi lahay xarafka E.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay daawadaheena Maxamed Xasan oo jooga degmada Hodan. Wuxuu leeyahay haddii la fasiro macnaha magaalada Sofia oo ah caasimada wadanka Bulgaria waxay noqonaysaa buu leeyahay xarafka E oo ah fikrad. Haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno daawada Maxamed Xasan. Waayahay Maxamed Xasan, qadku ay ugu jirtaan filaya.
Aad iyo aad.
Waan ka xumahay su-aashu maada sixin, laakiin waxaan jeclaa daawadaashiina uga faa'idaysid macnaha magaalada Sofia haddii la macneeyo caasimada wadanka Bulgaria ma noqonaysa fikrad, laakiin waxaan jeclahay saddexda kale mid ka mid a inaad sheegtid. Ma waxay noqonaysaa jeceyl markii la macneeyo, ma waxay noqonaysaa caqli, ma waxay noqonaysaa xikmad, midkeebay noqonaysaa?
Maanta saxaafo wadaan intiraa dadka uga faa'iidey, kulli waa ku wartamay xikmadan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Inu aragna haddii Maxamed Xasan uu saxay jawaabta su-aashaas iyo in kale. Xarafka D xikmad ayuu leeyahay. Waa saxday Maxamed, waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan. In badanna barnaamijka ku xidhnayd, inkastoo wax dhibcaada ku helaynin, waynu ku salaamayna adigii daawadaasheena kale ee jooga degmada Hodan iyo guud ahaanba gudihii dalka. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Daawadayaasha oo fara badan ayaan jeclaa bal markaan inaan fursadda siiyo daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena, iyadoo daawadayaasha qoranaya magaalada Sofia ay tahay xigmad, waxa ayna caasimad u tahay wadanka Bulgaria oo ku yaala koonfur bari qaaradda Yurub. Marka haddii la macneeyo macnaha Sofia waa xigmad, wuxuuna ay caasimad u tahay magaalada Sofia wadanka Bulgaria oo ku yaala koonfur bari ee qaaradda Yurub. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waa Maxamed Siyaad oo jooga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Maxamed Siyaad oo jooga degmada Kaxda, sidee lagu yahay Maxamed degmada Kaxda?
Aad ayaa loogu fiican yahay, barnaamijkan ayaa indhaha lagu wada hayaa.
Waa markii kuugu horreysaan filaya barnaamijka nagala qayb qaadatay Maxamed.
Maya, hal mar oo kalean soo galay oo Waan garan waayay su-aasha koowaad.
Dhima laha, waa dadaashay. Mar labaad adoo barnaamijka ku xiran inaad isku daydo, waan ku faraxsannahay. Soo dhowo Maxamed. Waxaan jeclaa xagga su-aalaha inaan u gudagalo. Su-aasha labaad, su-aasha koowaad ee adiga kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelatay aan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo. Sida shaashadda aad barnaamijka ka aragtid, waxaa sheegtaa magaca dalka ay magaalada Maputo ay u tahay caasimad. Magaalada Maputo ma waxay caasimad u tahay waddanka Malawi, waddanka Mozambique, waddanka Morocco mise waddanka Namibia? Magaaladaasi waddankee ayay caasimad u tahay? Waxaad iminka haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Halo.
Waa xarafka E, xarafka E, xarafka E, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay xarafka E, wadanka Malawi ayuu leeyahay Maxamed Siyaad oo jooga degmada Kaxda, barnaamijka hore uga qayb qaata, caawana nasiib u helay. Aan ku faraxsanna barnaamijku inuu ku xiran yahay. Magaalada Maputo ma waxay caasimad u tahay xarafka E, wadanka Malawi, siduu sheegay? Aynu aragno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waayahay Maxamed Siyaad, qadka waa ku jirtaan filaya.
Ha.
Waan ka xumahay maada sixin, laakiin daawadayaashaan jeclahay inaa uga faa'iidaysid. Magaalada Maputo ma waxay caasimad u tahay wadanka Mozambique, wadanka Morocco mise wadanka Namibia?
Mozambique, Mozambique ayaan leeyahay walaal.
Mahadsanid. Waxaan jeclahay bal markaana inaan aragno. Wuxuu leeyahay xarafka B, wadanka Mozambique ayay magaaladaasi ay u tahay caasimad ayuu leeyahay. Haddii ay sax tahay in kale aynu aragno. Waa saxday Maxamed Siyaad, aad baad u mahadsanta adigoo jooga degmada Kaxda. Caawa barnaamijka mar labaad nagala qayb qaatay, inkastoo wax dhibcaada ku helayn su-aasha qaybteedii hore aadan saxin. Waa siduu sheegay, magaalada Maputo waa caasimada wadanka Mozambique oo ah dal ku yaala Koonfur bari ee qaaradda Africa. Waxaa dalka Mozambique, haddaad daawada qoranaysay, sida alaaba dhacda fariimaha iyo fikradaha kala gedisan alaba daawadayaashu ay noogu soo qoraan in aynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha si ay u qortaan. Magaalada Maputo waa caasimada wadanka Mozambique oo ah dal ku yaala Koonfur bari ee qaaradda Africa. Waxaa dalka Mozambique gumaysan jiray gumaystihii Bortuqiiska, wuxuuna dalka Mozambique uu xorriyadiisa qaatay taariikhdu markii ay ahayd 25-kii bishii Juun sanadkii 1975-tii. Marka sanadkii 1975-tii bishii lixaad 25-keedii ayuu wadanka Mozambique oo xorriyadiisa ka qaatay Bortuqiisku, iyadoo weliba xusidee mudantaa dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre inay qayb weyn ka ahayd markay noqoto u dagaalanka xorriyad gaarsiinta wadanka Mozambique iyo wadamo kale sida Angola oo gacan weyn uu markaa ka siinayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waayo aan dib ugu laabta qadadka kale. Sida aan caawa hore u sheegnay, aan jeclaha daawadayaal fara badan inaan fursad siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Magacayga Cabdicasiis Maxamed Xasan, waxaa joogaa Muqdisho, khaasatan degmada Dharkeenley.
Degmada Dharkenley ayuu joogaa Cabdicasiis. Waxaa ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkaan filaya in badan inaa ku xirneed.
Ha, in badanaa ku xirnaayo, waan ii suurageli weysay inaan soo gala, cawada ii suuragashay.
Waan ku faraxsanaado in badan barnaamijka ku xirna, caawa inay kuu suurta gashay. Cabdicasiis oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaan jeclaa bal markaana Cabdicasiis, sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba, su-aasha kuusoo baxda ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaciisa oo dhammaystiran ciyaaryahanka caanka ee Soomaaliyeed, weliba ciyaaryahanadii Soomaaliya hore, sayga Ruushka. Magaciisa oo dhammaystiran ma waxay noqonaysaa A, xarafka A, Axmed Nuur Cismaan Cabdi, xarafka B, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, xarafka C, Axmed Nuur Cabdulaahi Geedi, xarafka D, Axmed Nuur Cali Xaashi? Magaciisa oo dhammaystiran midkee ayaa ah? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedma Cabdicasiis.
Waxay noqonaysaa Axmed Nuur Cabdullaahi Geedi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis oo jooga degmada Dharkenley oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Sida iminka lii sheegay, qadku uu ka go'ay, laakiin su-aashiisii wuxuu lahaa Axmed Nuur Cabdulaahi Geedi, xarafka C ayuu wuxuu leeyahay ayay noqonaysaa magaciisa oo dhammaystiran Axmed Nuur Cabdulaahi Geedi, xarafka C haddii ay tahay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay, waa uu hareer maray, qadkuna wuu ka go'ay. Cabdicasiis oo jooga degmada Dharkenley su-aashiinu weydiinay ma uusan sixin, laakiin daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku egaaliin ayaanu jecelnahay inaynu kaga faa'iideyno magaca dhammaystiran ciyaaryahankii sayga Ruushka, maadaama barnaamijka in badan oo ka mid ah aynu kusoo qaadanayno taariikh nololeedka dadkii hore ee Soomaaliya magaca ku lahaa. Keliya maaha dunida maanta aynu ku noolnahay ama ciyaaryahanada kale ee dunida kale, laakiin aan dib ugu laabanayno taariikhdii dadka. Waxaan jeclahay in aan bal markaana ogaano jawaabta saxda ee magaciisa oo dhammaystiran sayga Ruushka. Waxay noqonaysaa xarafka B, Axmed Nuur Maxamed Xaashi ayaa la yihahdaa magaciisa oo dhammaystiran. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku egaaliin haddaad qoranaysid aan jeclay inaan kaga faa'iideyno jawaabta saxda ee sayga Ruushka ciyaaryahanka loo yaqaano waxay noqonaysaa Axmed Nuur Maxamed Xaashi, xarafka B.
Haddii aad qoranaysa daawade, wax yar baan jeclay inaan soo koobo. Wuxuu ahaa Axmed Nuur Sayga Ruushka, wuxuu wahaa ama ciyaaraha uu kusoo biiray sanadkii 1968-dii, waa ka hor sanadkii intaysan qabsan dowladdii kacaanke. 68-dii buu ciyaaraha kusoo biiray, wuxuuna ka bilaabay naadigii Bankiga. Axmed Nuur wuxuu ka ciyaari jiray qadka dhexe iyo weliba dhanka difaaca. Xagga naadi ahaan markay timaado, wuxuu u ciyaaraya naadiyaal kala gedisan oo ka dhisnaa gudihii dalka. Waxaana u horreysay kooxdii Bankiga, waxaa ku xigta kooxdii Jenyo oo ah kooxdii muddada dheer oo u ciyaarayay, iyo weliba kooxdii Somali Tax. Saddexdaa naadi ayaa ka mid a naadiyaashii usoo ciyaaray, weliba naadigii Jenyo in badan uu u ciyaaray. Xulka qaranka, Sayga Ruushka wuxuu xulka qaranka ee kubadda cagta dalka Soomaaliya uu ku biiray dabayaaqadii sanadkii 1969-kii. Ciyaaryahan Axmed Nuur Sayga Ruushka wuxuu ka qayb galay ciyaaro kala gedisan oo ka dhacay wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin wadamada Ethiopia, Kenya, Uganda iyo weliba wadanka Tanzania. Ciyaaryahan Axmed Nuur Sayga Ruushka wuxuu sidoo kale ka mid ahaa ciyaaryahanadii loogu jeclaa dalka Soomaaliya markay timaado xagga ciyaaraha iyo weliba xirfad ahaan, oo aan filaya daawadaasha qalinkii waraaqo isku egaaliin in ay qorteen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay bal markaan inaanu gudubno si aan fursad u siiyo qadka xiga. Halo, waan ka xumahay, daawadahaas qadku uu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena, weliba aan xasuus mudanaya Axmed Nuur Sayga Ruushka isagoo jooga wadanka Talyaaniga barnaamijkeena caawa in uu daawanayo, uu ka mid yahay shakhsiyaadka naga ogolaaday inaanu taariikhdiisa aynu kusoo bandhigno barnaamijkeenu, kaga mahad celinayno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Xamar waa Beri, Bashiir Saciid Xasan.
Bashiir oo jooga degmada Waa Beri. Bashiir, sidee lagu yahay Waa Beri?
Waa Beri waa lagu fiican yahay.
Waxaan kaa codsanaya adoo raalliya Bashiir inaad ka fogaatid goobta barnaamijka ka daawanaysid, codkaaga oo faseexa seena u maqalno. Waxaynu arkeen maqleynaa in Mahadsanid.
Aad baa loogu fiican yahay.
Waxaan kaa codsanaya qadka telefoonkayga inaa igala socotid Bashiir. Bashiir.
Waa ku maqlaa.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaatid goobta barnaamijka ka daawanaysid, adiga oo raalliyana waxaad igala socotaa fadlan qadka telefoonka. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira. Waayahay Axmed, aan iraahde Bashiir, mar kale ayaan jeclahay fursadda inaan siiyo Bashiir. Haddaad i maqashid, waxaan kaa codsanayaa qadka telefoonka inaad igala socoto adoo raalliya.
Waaya.
Mahadsanid. Waxaa laga yaabaa in muddaa barnaamijkii inaad sugaysay. Bashiir, waxaad joogtaa degmada Waa Beri. Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Bashiir? Bashiir? Fadlan qadka telefoonka igala socdo raalliya.
Waa markii igu horreysay.
Waayahay, qadka telefoonka igala soco. Xagga su-aalaha ayaan jecelahay waqtiga igu socda inaan u gudbo. Su-aasha kuusoo baxday sida shaashada barnaamijka ka aragtid ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa Bashiir magaca qoraaga qoray, sida shaashada barnaamijkaan jecelahay in aad ka aragtid. Aan jecelahay farsamo yaqaan Cali Naaji, waad mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa magaca qoraaga qoray buugga la magac baxay The Road to Zero ama Somali's Self Destruction, oo noqonaysa macnaheedu wadadii horseeday ebernimo ama in eber la gaaro ama Soomaaliya ay iskeed isku burburiso. Haddaba buuggaas ma waxaa qoray qoraa Nuuraddiin Faarax, xarafka E? Ma waxaa qoray qoraa Maxamed Turunji? Ma waxaa qoray qoraa Maxamed Cismaan Cumar? Mise waxaa qoray qoraa Maxamed Daahir Afrax? Waxaadna Bashiir haysataa 20 ilbiriqsi haddii ee beedmo.
Waxaa qoray Nuuraddiin.
Waayahay, Bashiir oo jooga degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanayaan, kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee codsigeena uu aqbalay islamarkaana uu kaga taga goobtii buuqa ahayd. Laga yaabeen in muddaa barnaamijka uu sugaya. Waxa uu leeyahay jawaabta buugga su-aasheena weydiinay wuxuu leeyahay waa xarafka E, qoraa Nuuraddiin Faarax ayaa qora buu leeyahay. Haddii uu sahay Bashiir iyo in kale aynu aragno. Waayahay Bashiir, waa ila joogtaan filaya.
Si fiican.
Waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'idaysid. Maadan sixin su-aasha, laakiin saddexda kale ayaan jecelahay ee qorayaasha ahaa inaan kuu sheego. Mid ka mid ayaa qoray. Ma waxaa qoray Maxamed Turunji? Ma waxaa qoray Maxamed Cismaan Cumar? Ma waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax? Marka daawadayaasha oda uga faa'iideynaya, mid ka mid ayaa qoray, midkee ayuu yahay?
Afrax baan qaata.
Maxamed Daahir Afrax ayuu leeyahay Bashiir oo jooga degmada Waa Beri. Aynu aragna jawaabta saxdaa su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, maadan sixin. Jawaabta saxda waxa weeyaan Maxamed Cismaan Cumar. Bashiir, in badan baa barnaamijka ku xirneeda laga yaabaa.
Waa hameenkii igu horreysay.
Waayahay, sanadihii ugu dambeeyay barnaamijka ma ku xirneed?
Maya, waa kow bay ii tahay.
Habeenkii kuugu horreysay ayaad fursad u heshay. Bashiir oo jooga degmada Waa Beri, waan u hambalyaynayna, waan rajaynayna barnaamijyada kalena inuu nagala qayb qaato, laakiin waa ka xumay su-aashii aynu weydiinay muusan sixin. Waxaan jeclaa daawadayaasha bal markaana inaan uga faa'iideyno taariikhda Allah u naxariista, jannadii firdowsana Allah ka waraabiye, Maxamed Cismaan Cumar. Halkan laguma soo koobi karo, laakiin wuxuu ahaa daawadayaasha qalinkii waraaqaha ay isku agyaaleen. Marka koowaad wuxuu ahaa nin run ahaantii shakhsiyan aan isgaranayna, magaalada London nagula noolaa, aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannadii firdowsaha ka waraabiye. Dib marka loo raaca taariikhdiisa, wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ku bilaabay xagga warbaahinta ama journalismka ama saxaafaduu ka bilaabay. Wuxuu ahaa dadkii dowladda markay timaado xagga brotocolka iyo nidaamka kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa qof diblomaada ama siyaasiya oo weliba dalka matalayay, isagoo ahaa safiir Soomaaliya u fadhiya wadamada ilaa Indiya iyo Suudaan oo kale. Wuxuu ahaa qof ama shakhsi halkan markuu joogo wadankan Ingiriiska ilaa dowladda hoose la shaqeynayay, in muddaana ku dhex jiray siyaasadda, dhaqanka iyo weliba guud ahaanba saxaafadda Soomaalida. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsaha ha ka waraabiya. Buugaag dhowrana qoray oo ku saabsan guud ahaan nolosha iyo weliba Soomaalida, aalaana uu xoogga ku saarayay taariikhda dalka Soomaaliya, uuna ahaa safiir kii ugu dambeeyay hadda markii dowladdu ay burburtay, dowladdii dhexe markay burburtay ee dalka Soomaaliya, safiirkii u fadhiyay waddanka Soomaaliya ee joogay waddanka India ayuu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiye ee dhowaanahanna geeriyooday, oo aan run ahaantii ka mid ahayn shakhsiyaadkii si fiican u yaqaanay, oon ku faraxsannahay in uu taariikh lama ilaawaan ah uu kaga tegay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Waayahay, qadadka kale intaanan u gudbin, waxaan jeclaha dib inaan ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee iska soo dabadhacaya barnaamijkeena caawa intaynu ku guda jirnay, oo qaarkood ay naga soo gaareen meelo kala gedisan shalay ilaa toddobaadkan oo dhanna ay daawadayaashu inoo soo dirayeen sawirro kala gedisan oo qaarkood ay ku habboon yihiin barnaamijkeena. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyey sidaan hore in kugu ballan qaadna fariimaha iska soo dabadhacaya. Ruqiya ayaa leedahay daawadahan waxaa ka mid a daawadayaasha barnaamijka aad u jecel, Ruqiya Muxudiin. Waxaan aad u jecelahay bay tiri sida wanaagsan barnaamijka aad u daadiysiin asxaabtiina, Ramadaanka aad baad nooga ducaysataan bay leedahay Ruqiya Muuse Muxudiin oo joogta sida ay sheegtay magaalada Vienna, wadanka Austria ayay joogtaa, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaysa iyadoo joogta wadanka Austria, qaaradda tan Yurub. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal kala gedisan oo dhowr ayaa fariimo aad u fara badan soo qoray, aan jeclahay laba ilaa saddex inaan ka gaarsiiyo. Deeq ayaa la yihahdaa, Deeq Cismaan waxaa kamid ah buu daawadayaasha barnaamijka 4tii sano ugu dambeysa ku xirnaa weli, laakiin qadku imuusa suurtagelin, waa nasiib. Waxaan dareemi karaa buu leeyahay sanadkii shanaad in uu yahay barnaamijkan, in badanna waan ka faa'iidaystay. Waxaan codsanayaa buu leeyahay Deeq barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi in fadlan laga sameeyo buug la magac baxay Kulan iyo Wax Kororsi oo xagga su'aalaha iyo jawaabaha. Deeq waxaa u moodaa sidaan u fakarayn inuu fakarayo. Insha Allah waanu jecelnahay, hawshiisina waanu ku jirnaa haddii ay beedma intaanu awoodno Deeqow inaanu sameyno. Daawadahan waxaa la yihahdaa Khaalid oo isaguna jooga magaalada Jigjiga, bahda barnaamijku salaamaya, iyo weliba Farxiye Cabdicasiis oo la joogta 4tii sane ugu dambeysa barnaamijka waynu ku xirannahay bay leeyihin. Waad mahadsantaha. Mure Maxamed Cumar oo joogta magaalada gobolka Sanaag ayay leedahay barnaamijka aad iyo aad baan u jecelnahay. Waxaa hadda ila daawanaya bay leedahay Bashiir iyo weliba bahda Universal TV, waan salaamayna, Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsantaha. Daawadayaasha waxay iska soo direen sawir aad u qurux badan qaarkood iyagoo daawanaya barnaamijkii. Leyla Maxamuud Cismaan waxay kamid daawadayaasha barnaamijkeena, aad iyo aad baan ugu xiranaa bay leedahay. Waxay joogtaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Leyla iyo asxaabteeda la joogta ee tirada badan ee la afurayso ee iska soo sawirka iska soo qaadeen, dhammaantoodaynu salaamayna iyagoo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Daawadaha waxaa la yihahdaa Maxamed Sidon salaam buu leeyahay. Iqtaar Maxamed Laki oo jooga magaalada Jigjiga, aad baan u jecelnaa buu leeyahay barnaamijka iyo farsamo yaqaanadiisa, sawirro aad u badan isagii asxaabtiisa iyo barnaamijkii isagoo daawanaya ka mid a sawirada ugu habboon. Waad mahadsan tahay daawade Iqtaar Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Libaan oo isaguna jooga Caabud Waaq, aad buu mahadsan yahay bahda barnaamijka. Maslax Xuseen oo isaguna jooga magaalada Addis Ababa, xarunta wadanka Ethiopia, daawadaasha barnaamijka ayuu isaguna salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin fariimaha iyo fikradaha kala gedisan. Daawadaasha waxaanu xasuusinaynaa qaybta hoose ee bogga Kulan Wax Kororsi inay kusoo diri karaan sawirada. Fadlan sawiradu ha ahaadaan kuwa ku habboon barnaamijka iyo kuwa aadan ka qaadin shaashadda barnaamijka. Sawirka haddii shaashadda ka qaadid ma aha sawir aan soo qaadanayno, laakiin haddii idinkoo fadhiya oo shaashadiina ay ka mid tahay sawirkii aad soo dirtid, qofkiina uu yahay qof labis ahaan iyo weliba meeshu ay ku habboon tahay in barnaamijka sawirkaas aynu kusoo qaadana, haddii ay beedmo waynu kusoo qaadan doonaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, kadibna waxaan aadin doonaa qadar xayeysiina, balse qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga Axmed Cabdiqaadir Xaashi.
Axmed, waxaan kaa codsanaya adoo raalli inaad ka fogaato TV-ga barnaamijka ka daawanaysid, adigii daawadayaasha kale ee qadadka ku jira aalaab aynu ka codsanayno inaad fadlan igala socotid qadka telefoonka adoo raalliya. Axmed, maxaa lagugu daraa, xaggeesa joogtaa?
Axmed Cabdiqaadir Xaashi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Dharkenley.
Waayahay, reer Dharkenley, caawa daawadihii labaad ee jooga degmadaas ayaa tahay ee nagala qayb qaata barnaamijka. Ma markii kuugu horreysay ee aad nagala qayb qaadatid ba, Axmed?
Ha, markii ugu horreysay ka qayb qaatay barnaamijka.
In muddana waa ku xirreeda laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Waaya, xagga su-aalahan jecela bal markaana inaan u gudbo, aan jecelahay in haddii aan barnaamijyada kale iyo qaybaha kalena aad nagala qayb qaadan doontid. Su-aasha kuusoo baxday sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa tira ahaan maalintii uu dhacay dagaalkii Beder. Ma wuxuu dhacay 17-kii bishii Ramadaan, 20-kii bishii Ramadaan, 29-ka bisha Ramadaan, mise 10-kii bisha Ramadaan? Haddaba tira ahaan markay timaado, maalintee ayuu dhacay dagaalkii Beder? Waxaadna haysataa, Axmed oo 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, 17-kii bishii Ramadaan.
17-kii miyaa tiri?
Ha walaal.
Waayahay, Axmed Cabdiqaadir oo jooga degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadaasha barnaamijka in muddaa ku xirnaa, caawan ay tahay habeenkiisii ugu horreysay siduu sheegay inuu soo dhaweynayno. Su-aasheena weydiina wuxuu leeyahay waa xarafka E, 17-kii bisha barakaysan ee Ramadaanka ayuu dhaca buu leeyahay dagaalkii Beder. Haddii ay tahay jawaabta saxda iyo in kale, xarafka E aynu aragno. Waayahay, Axmed Cabdiqaadir oo jooga Dharkanley, su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiina waa uu saxay. Halkaa waxa u taalla $50 shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay ee Taaj aynu kaga mahad celinayno. Waa siduu sheegay xarafka E, 17-kii bisha barakaysan ee Ramadaanka ee weliba sanadkii labaad ee hijriyada ayuu dhacay dagaalkii Beder. Marka waa sanadkii labaad ee hijriyada ayuu dhacay dagaalkii Beder oo aan kaga mahad celinayo daawada Axmed Cabdiqaadir oo jooga degmada Dharkanley. Axmed, su-aashaada labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo oo aan filayo diyaar in u tahay.
Aad iyo aad, diyaar baan u ahay.
Mahadsanid. Su-aasha labaad sida shaashada barnaamijka adiga iyo daawadaashuba ay ka arkaan waxay tahay: waxa aad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta dhallinyarada adduunka. Ma waxay ku beegan tahay maalintaasi 30-ka bisha Agosto? Ma waxay ku beegan tahay 10-ka Agosto, 14-ka Agosto, mise 12-ka bisha Agosto? Waxaadna haysataa, Axmedow, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa xarafka C, 14-ka bisha Agost.
Waayahay, Axmed Cabduqaadir oo ka mid a daawadaasha barnaamijka 4-tii sane ugu dambeysa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xirnaa, sanadkeenii shanaadna caawi nagala qayb qaadanayanu leenahay soo dhawow. Su-aasheena weydiinay wuxuu leeyahay jawaabtu waa xarafka C, 14-ka bisha Agosto ayay ku beegan tahay buu leeyahay maalinta dhalinyarada adduunka. Aynu aragna haddii uu saxay iyo haddii kale. Waan ka xumay, Axmed Cabdiqaadir, waa ila joogtaan filaya.
Aad iyo aad.
Waa dadaashay. Waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid. Ma aha sidaa sheegtay, wax dhibcaha kuma helaysid. Xarafka C ma ahan. Marka ma bisha 30-keeda, ma 10-ka Agosta, ma 30-ka Agosta, mise waa 12-ka Agosta? Haddii aad daawadaasha uga faa'iiday kartid.
Waa 12-ka Agost walaal, haddii aan isku dayo.
Mahadsanid. Axmed wuxuu leeyahay 12-ka Agost, xarafka D. Haddii uu saxay in kale aynu aragno. Mahadsanid, Axmed oo jooga degmada Dharkanley. Su-aasha ka faa'iidaysigeedii daawadaasha uu saxay, laakiin waan ka xumahay, wax dhibca kuma uu helaya maadaama qaybtii hore uu hareer maray. Axmed, waynu ku salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waayahay daawada, intaanan u gudbin qadarka xayeysiinta, aan dib bal ugu laabto taariikhda kooban ee maalinta dhalinyarada adduunka oo dunida meelo kala gedisan laga dabaaldego, weliba wadamada sida Soomaaliya oo kale oo boqolkiiba in ka badan 60 ilaa 70 in ka badan warbixinada kala gedisan ee Qaramada Midoobay ay ka qoreen in boqolkiiba in ka badan 70 ay yihiin dadka Soomaaliya dad dhalinyara, qaarkoodna ay da'doodu intooda ugu badan ay ka yar tahay 30 sano. Inkastoo warbixinadu ay kala gedisan yihiin oo sanado badan ay isbebedeleen, laakiin ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada ay ku nool yihiin dadka ugu da'da yar xagga markay timaado ga'da amase da'nimada iyo dhalinyaranimada. Axmed Cabdiqaadir su-aashayna weydiina muusa sixin, laakiin daawadayaasha waa 12-ka bisha Agost maalinta dhalinyarada adduunka, waa 12-ka bisha Agost ee sanad waliba. Waxaana la bilaabay dabaaldega sanadkii 2000 ayuu bilowday, muddo imika laga joogo 17 sano. Marka 17-kii sane ee imika ugu dambeysa, weliba bishaan Agost ee soo socota, July Agost ku xigta haddii beedma ayaa loo dabaaldegi doonaa. Waxaana asteeyey oo go'aamiyey Qaramada Midoobay. Axmed Cabdiqaadir waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Qaybaha dambe ee barnaamijka caawa waxaynu kuga haynaa muuqaal inooga yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, magaalooyin iyo gobollo kala gedisan muuqaalo ku saabsan oo ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya fikradahooda, aragtiyada, siday u arkaan barnaamijka, waxay jeclaan lahayn in laga bedelo, si aynu u maqalno daawadayaasha meel walbay joogaan fikradahooda. Balse aan ku hormaro qadar yar oo xayeysiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal.
Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudeeyay, weliba gaar ahaan shirkadda Taj oo barnaamijkeena sanadkan aynu kaga mahad celinayn dhammaan abaalmarinadii inay gaarsiiyeen intii ku guulaysata barnaamijkeena oo aynu kaga mahad celinayna haddii ay beedmo. Waayahay, qadadkoo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay si aan fursad u siiyo, iyadoo qaybaha dambe barnaamijkana sidaan hore u sheegay aad ku daawan doontiin haddii ay beedmo muuqaalkii nooga yimid magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalo kala gedisan ayaa noo soo socda, ay ka mid tahay magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale. Haddii ay beedmana barnaamijka qaybahiisa kala duwan aynu kusoo qaadan doona haddii ay beedmo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadka ka go'ay, waan ka xumahay. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Fadla, magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Cabdulle, walaal oo jooga degmada gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir ayaa joogtaa, Cabdullaahi?
Haa.
Haye, sidee lagu yahay gobolka Banaadir dhinaca ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Markii kuugu horreysa, Cabdullahi, barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa, marka ugu horeyso aan ka qayb qaato waa barnaamij.
In badanna waa sugaysaa laga yaabaa.
Haa, marka yaa maxaa idhahda?
In badanna waa laga yaabaa inaad sugaysay. Waxaan jeclahay qadka telefoonka inaa igala socotid, sidoo kale ay ka tagtid asxaabta kula joogta aana maqli karno codkooda adoo raalliya, si aan su-aalaha kuu weydiiyo, Cabdullaahi. Taa waa iga codsi. Haddii ay noqoto marka in lagula joogo shaki baa na gelaya, marka waxaan kaa codsanaya asxaabta kula joogta inaad ka tagtid adoo raalliya.
Waa ka tegayba, lama joogo.
Mahadsanid.
Meel ka fogaan jooga.
Mahadsanid, Cabdullah. Xagga su-aalahan jecelahay inaan u gudbo. Su-aasha kuusoo baxday nasiibka u yeelata, sida aad shaashada barnaamijka ka aragtid, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Goldogob. Ma waxay hoos timaadaa gobolka Galgaduud, gobolka Sool, gobolka Mudug mise gobolka Nugaal? Waxaadna iminka haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal.
Aad u mahadsan yahay Cabdulaahi oo jooga gobolka Banaadir. Su-aashiisii ugu horreysay nasiib kuu yeeshay barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaya wuxuu leeyahay jawaabtaasi waa gobolka Nugaal, xarafka D. Haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waayahay, Cabdullah, waa nala joogtaan filaya.
Haa, waa nala joogaa.
Mahadsanid, waa dadaashay. Su-aashaan ku weydiiyey maada sixin, laakiin waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid, wax dhibcaa kuma heli doontid. Su-aasha marka Nugaal ma ahan gobolada kale, ma Galgaduud, ma Sool, mase waa Mudug? Gobolkee ayay noqonaysaa?
Waa gobolka Mudug.
Waayahay, xarafka C gobolka Mudug haddii uu saxay in kale aynu aragna. Daawade Cabdulaahi oo jooga gobolka Banaadir, waad saxday, inkastoo wax dhibcaa aadan ku helaynin. Gobolka ay hoos timaado degmada Goldogob waa gobolka Mudug. Cabdulaahi oo jooga gobolka Banaadir waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. In muddaana barnaamijka nagala qayb qaadanaya siduu noo sheegay, laakiin su-aashii aynu weydiinay ma uusan saxin. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, aad si aad baad u mahadsan tahay. Waanu jecelnaha barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid haddii ay beedmo. Qadadka oo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii halkaa joogtid.
Magacayga waa Ibraahim Cabdullahi Isaaq oo jooga degmada Xamarjajab.
Degmada Xamar Jajab, Ibrahim, soo dhawow. Markii kuugu horreysaa?
Aniga markii ugu horeysa waaye, sanadka hore sanadka kale aan soo burburi jiray qadka.
Waayahay, in badan ba telefonka aad soo garaacday, caawa ayuu kuu suurta galay. Waan jeclahay in aad ka faa'idaysatid. Ibrahim oo jooga degmada Xamar Jajab, xagga su-aalahan jeclahay inaan u gudagalo. Su-aasha kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelatay, sida shaashada barnaamijka ka aragtid, waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa sanadkii la sameeyey bogga YouTube-ka oo ah bogga lagu shubo muuqaalada kala duwan ee weliba aad garan kartid. Ma waxay sanadkii 2003dii, 2005tii, 2009kii mise sanadkii 2000? Waxaadna haysataa, Ibrahim, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Ibrahim.
Waan ku maqlaa.
Waqtigu yuu kaa dhicin.
Waayahay, 2000 aa la sameeyey, 2000.
Aad si aad buu mahadsan yahay Ibrahim.
D, xarafka D.
Aad baad u mahadsan tahay. Xarafka D sanadka 2000 buu leeyahay. Ibrahim oo jooga degmada Xamar Jajab, sanadihii ugu dambeeyana barnaamijka in muddaa sida uu sheegay soo bursanayay, soo ceersanayay, soo garaacayay, qadka soo wacayay, caawana ay u suurta gashay. Aan jeclahay haddii ay beedmarin inaynu ogaano su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay xarafka D sanadka 2000 buu leeyahay, aynu aragno. Waayahay Ibrahim, waa ila joogtaan filaya. Qadkii igu jir. Su-aashaan ku weydiiyey maada saxin, laakiin waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid. Ma sanadaha kalaa 2003da, 2005ta mise 2009ka, midkee ayuu noqonayaa?
Waayahay, 2009ka, 2009ka.
Mahadsanid. Xamar Jajab buu joogaa Ibrahim. Aynu aragna haddii uu saxay mar kale xarafka C sanadka 2009ka ayuu leeyahay. Jawaabtuse waxay tahay aan ogaano. Waan ka xumahay, sanadkii la sameeyey ama la aasaasaba si guud waa sanadkii 2005ta. Ibrahim oo jooga degmada Xamar Jajab waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sida wanaagsana barnaamijka aad ugu xirnayd waynu kaaga mahad celinayna. Haddii beedman aynu jecelnahay barnaamijyadeena kale inaad nagala qayb qaadatid. Ibrahim, Ramadaan wanaagsan. Daawadaasha qalinka waraaqu isku egaaliin, waxaa bogga YouTube-ka la sameeyey taariikhdu markay ahayd 14kii bishii February, waa bisha labaad ee sanadka 14keedii sanadkii 2005tii, muddo iminka laga joogo 12 sano, 12 sano ka hor. Iminkana ka mida bogaga ugu waaweyn ee muuqaalada dunida lagu shubo, waxaana xarun u ah gobolka California ee waddanka Maraykanka. Marka sanadku waa 2005tii, 14kii bishii February, muddo iminka laga joogo 12 sano, waxaana xarun ah gobolka California ee waddanka Maraykanka. Qadadka oo badan ayaanu jecelnahay qadka xiga inaanu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magaca Axmed Cabdiqaadir Ducaale oo joogo degmada Wadaag.
Axmed ayaa tiri oo jooga Howlwadaag.
Axmed Cabdiqaadir Ducaale oo joogo degmada Wadaag. Dheere Askara.
Waaya Axmed, waxaan jeclahay inaad ka fogaatid asxaabta kula joogta, weliba meesha carruurtu ay ka qaylinaysa, adoo raalliya, si aan ugu gudbo xagga su'aalaha. Howlwadaag ayaa joogtaa, magacaagu waa Axmed Cabduqaadir. Halo.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad fursadda ka faa'idaysatid. Laga yaabay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii iyo sanadaba barnaamijkii inaad doonaysa inaad nagala qayb qaadatid. Marka fursad baan ku siinayaa Axmed Cabduqaadir oo jooga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo aan ka codsanaya inuu qadka telefoonka igala socdo. Waxaan jeclahay, Axmed, oo xagga su'aalaha inaan u gudagalo. Su-aasha kuu soo baxday, sida iminka shaashada barnaamijka aad ka aragtid, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa bisha ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Afka hooyo Soomaaliga keliya maaha, waa wadamada kala gedisan ee caalamka. Qof walba afkiisa hooyo ayuu ku hadlaa. Qolo Ingiriis ay ku hadashaa, qolo Faransiis, qolo Shiinees, qolo Carabi, laakiin dunidu waxay tiri maalin ayaa loo asteeyey maalinta caalamiga afka hooyo. Haddaba maalintaasi ma waxay ku jirtaa bisha February, bisha April, bisha May mise bisha November? Waxaadna haysataa, Axmedow, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Axmed, halo.
Waxaa ku jirtaa Z oo ah bisha November.
Aad si aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdiqaadir oo jooga degmada Howlwadaag, uu ka mid a daawadaasha barnaamijkeena in muddaa ku xirnaa. Siduu sheegay, caawana nasiibka uu siiyey. Aan jecelahay inaynu aragno haddii uu saxay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo bisha ay ku jirto. Waxa uu leeyahay xarafka D, bisha November ayuu leeyahay ee 11aad ee sanad waliba. Haddii uu saxayo in kale xarafka D. Waa yahay Axmed Cabdiqaadir, waa ila joogta aan filaya. Axmed.
Yes.
Maada sixin. Waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid bilaha kale, ma bisha February ba, ma bisha April ba, mise waa bisha May?
Waa bisha May.
May miyaa tiri? Waaye Axmed Cabdiqaadir wuxuu leeyahay bisha May sida lii sheegay. Aad buu umahadsan yahay isagoo jooga degmada Howlwadaaga. Inuu aragna jawaabta saxda su-aasha inuu weydiinay haddii ay tahay iyo in kale. Waayahay, jawaabta saxda oo bisha February. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku agaaliin aynu jecelnahay inuu uga faa'iideyno. Axmed Cabdiqaadir oo jooga Howlwadaagna waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, muuqaal baa inoo soo socda sidaan hore u sheegay oo ku saabsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, balse daawadaashaan jeclahay su-aashan inaan uga faa'iideeyo kahor intaanan u gudbin muuqaalkaas. Su-aashuna waxay tahay maalinta caalamiga ay afka hooye baynu weydiinay bisha ay ku jirto. Maalinta caalamiga ay afka hooye waa 21-ka bisha February, waa bisha labaad ee sanadka, 21-keeda ee sanad waliba ayaa loo dabaaldegaa maalinta afka hooye. Marka afka hooye waxay noqonaysaa afkaa ku hadashid, hadduu yahay Shiinees, Soomaali, Carabi, every iraahde wadan walba iyo weliba luqad waliba, qolo walba afka ay ku hadasho. Marka waxay ahayd 17-kii bishii November sanadkii 1999-kii markii hay-adda UNESCO ay ku dhawaaqday maalinta caalamiga ee afka hooye, balse golaha Qaramada Midoobey waxay hirgeliyeen 2008-dii oo ahaa sanadkii si toosa loo bilaabay dabaaldegyada sanadlaha ee maalinta caalamiga ee afka hooye, waxaana laga dabaaldegaa wadamo kala gedisan oo caalamka oo ay Soomaaliyana ku jirto. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdiqaadir oo su-aashaas aynu weydiina dadaalay laakiin hareer mare. Waayahay daawadayaal, waxaan jeclahay inaan markaana dib ugu laabto muuqaalada kala gedisan ee qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena. Waxaanu kusoo qaadanay magaalada Kismaayo, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar, magaalada Muqdisho, magaalooyinka o dhan way socdaan. Baydhaba inoo soo socota ilaa intaynu ka gaari karno haddii ay beedmo. Bal markaana aynu aragno daawadayaasheena ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo fikirkooda ku aadan barnaamijkan.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaha Cabdinuur Maxamed Faarax. Barnaamijkaas kulan iyo wax kororsi barnaamij aad u wanaagsan waaye. Aniga hadda kor kama qayb gelin, laakiin aad aan u xiiseynaya inaan ka qayb galo. Qadka oo in badan mashquul iga noqdo waa isku dayey, laakiin iima suurtagelin.
Daawadayaashiisa ma ka mid tahay?
Daawadayaashiisa waa ku xiranaa aad iyo aad, aad waa u xiiseeyaa. La waa fiican yahay, waa fiican yahay, laakiin waxa waaye in mar kasta waxa waaye in wax lagu sii dara ayaa habboon, laakiin hadda intaan ka aragnay waan anfaca kuliya.
Aragti ahaan laakiin bulshada faa'iidada uu
Bulshada faa'iido weyn uu leeyahay. Waa aqoon bay ka kororsadeen, waxay ka kororsadeen waayo aragnimo iyo waxa waaye waqti badan, wax fiican ka kororsadeen.
Magacaygu waa Shariif Cali Faarax oo ku magac dheer Bidhaan. Waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah barnaamijka TV-ga oo Universal. Waan soo dhaweynayaa dhalinyarada iyo dadka waxbarashada jecel, aad ayay maaragtay ay u dhiirigeliyaan, waana barnaamij kolley muhiim ah oo waxa weye maaragtay markasta aan soo dhaweynayno haddii aan nahay bahda waxbarashada jecel iyo dadka dhalinyarada intaba.
Adigu ma ka mid tahay dadka ka qayb gala ama isku dayay inay?
Marar badan ayaan ka qayb galay, laakiin waqti nasiibkaygu ma noqon inaan maaragtay ku guuleysto, laakiin kulamo badan waxaan sameeyey isku day ah. Marka waan soo dhaweynaynaa, aad ayayna u mahadsan yihiin Universal TV, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan talooyin usoo jeedinayaa inay maaragtay ay si fiican ay u labanlaabaan oo maaragtay ay aad u dhiirigeliyaan dadka dhalinyarada iyo dadka waxbarashada jecel intaba.
Ma ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka Kulan Kororsi ee TV-ga Universal?
Bismillah, magacaygu waa Nuur Macalin Cabdulaahi Faratooyo. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha barnaamijka TV-ga ka socda ee aqoon kororsiga, kulan iyo aqoon kororsi.
Marka dadka barnaamijkaas nasiibkaaga tijaabi, barnaamij su'aalaha qof markuu ka jawaabo faa'iidooyin oo usoo baxo abaalmarino, ma isku dayday ama ma ka qayb gashay inaad ka qayb qaadato barnaamijka?
Waan isku dayey, laakiin qadka ayaa aada busy u ah. Taasna waxay ku tusinaysaa sida barnaamijka dadka ay u danaynayaan. Waana barnaamij aada u wanaagsan, saddex su-aalood oo keliya oo abaalmarinta arta lagu helayo, arrin aad iyo aad dadka u dhiirigelinaysa weeyaan, aan aadna maaragtay soo jiidasho fiican ku leh. Xaqiiqadii way jiraan barnaamijyo badan oo in barnaamijka lasii adkeeyo oo waqtiga maaragtay yar laga dhigay, in waqtiyo badan la siiyo ayaan jeclaan lahayn oo aada loo badiyo. Marar badan aan isku daynay, laakiin qadka busy waa sababtaan u iri dadka ayaa aada.
Aad si aad u mahadsan yihiin qaar ka mid a doodaasha barnaamijkeena ee jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Aynu kaga mahad celinay fikradaha iyo aragtiyada qaar ka mid a waxyaabahay soo jeedeen. Waxaa ka mid a barnaamijka waqtiga in la kordhiyay, in qadadku ay dhib badan yihiin. Run ahaantii keligood maaha daawadayaasha, ilaa 4-tii sano ugu dambeysay sanadkeena shanaad in badan oo ka mid ay ku xirnaayeen qadadku ay u suurtageli weyso aynu dareemi karna haddana, laakiin u moodid siduu sheegay in qadadka buuxa ay macnaheedu tahay daawadayaal fara badan barnaamijkeena ku xiran yihiin oo ay ka mid yihiin. Aan rajaynayna haddii ay bidmo barnaamijyada kale ee soo socda inay inagala qayb qaataan. Waxaan si guud iyo si gaaran ugu mahad celinayaa Xirsi Maxamuud, wariyaha telefishinka caalamiga Universal ee joogta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oo iyadoo weliba mashquula waqtigii Ramadaanka inta baxday su-aalaha iyo fikradaha soo aruurisay qaar ka mid a daawadaasha barnaamijka. Nafisa Xirsi Maxamuud, waad mahadsan tahay. Dhammaan bahda barnaamijku way kaaga mahad celinayaan waqtigaaga. Waayahay, si gudiisa gaar ahaaneed waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa, iyadoo aynu kusii dhownahay toddobaadkeena ugu dambeeya barnaamijkeena gabagabadii. Berrito haddii ay beedmo maalinta Khamiista ayaanu jecelnahay barnaamijkeena qaybihiisii ugu dambeeya inaanu kusoo qaadano, ay ka mid yihiin qaar ka tirsan muuqaaladii naga soo gaara magaalooyin kala duwan sida magaalada Baydhabo iyo weliba magaalooyin kale oo gudihii dalka. Sawirada tirada badan eed noo soo dirteen haddii beedmo qaarkood aynu jecelnahay inaanu barnaamij kusoo qaadano. Fariimaha ugu qosolka badnaa qaarkood ay ahaayeen fariimo qosola, kuwo su'aalo la yaab la wata, kuwo saal aan jecelnahay maalinta inay noqoto haddii beedmo maalin daawadaashu qayb weyn ay ka ahaadaan barnaamijka haddii ee beedmo. Aan usoo gudbo qaybaha ugu dambeeya barnaamijka alaaba. Aan jecelahay inaan kaga mahad celiyo inta barnaamijka igala qayb qaadato ay ugu horreeyaan daawadaasha meel walba ay caalamka ka joogaan. Aan ku horreeyo stuudiyaha magaalada ta London. Caawa barnaamijka qaybo kala gedisan waxaa igala qayb qaata aalaana qayb weyn ka ah farsamadana ilaa bisha barakeysan Ramadaanka inta loo guda jiray waqti badan geliyo, aan kaga mahad celinayo Cali Xasan Saalax Cali Naaji, oo aan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si qaasa barnaamijkan waqti badan u geliyey oo aan kaga mahad celinayo. Stuudiyaha koowaad isagana waxaa caawa la fadhiya farsamo yaqaan Maxamed Cabduqaadir Biibaaye, oo aan kaga mahad celinayo su-aalaha qaybo kala gedisan oo barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaatay Xamduuni Abubakar iyo weliba sidoo kale Cabdalla Cumar Mudiir, madaxa farsamada ee telefishinka Universal, su-aalahana qaab caawa qayb ka ahaa oo aan kaga mahad celinayo. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Macalin Bare oo su-aalaha alaaba qayb ka qaata, aad baad u mahadsan tahay. Mahad Ciise oo sidoo kale aad u mahadsan oo su-aalaha isna qayb ka ahaa, iyo weliba Naciima Ciise Faracadde oo lafdhabarka barnaamijkana qaybo kala gedisan marka laga fiiriyo xagga abaalmarin gaarsiinta iyo weliba su-aalaha, oo aan leenahay qayb weyn bay barnaamij ka tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin. Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi.